Can oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Iyadoo jawiga aad iyo aad ugu qabow yahay guud ahaan gobolka Minnesota, maanta waxaa dhacay mudaharaadkii ugu weynaa ee ka dhaca gobolka Minnesota. Airportka caalamiga ah ee Minneapolis St. Paul waxaa ka dhacay mudaharaad aad u weyn oo ka qayb galeen kumanaan qof oo ka caraysan xadgudubka ay ciidamada ICE ku hayaan communityyada ku dhaqan guud ahaan gobolka Minnesota. Waxay dadkaasi isugu imaadeen airportka caalamiga ah ee Minneapolis, waxa ayna ka codsadeen shirkadaha diyaaradaha kuwooda ugu waaweyn sida Delta Airlines inay mowqif cad ay ka qaadato in aysan la shaqaynin ciidamada ICE ee xadgudubka ku haya gobolka Minnesota. Dadkan ashtakada dhiganayay oo sameynayay waxay sheegeen in ka badan 2000 oo operation tarxiil ah in laga fuliyey gudaha airportka magaalada Minneapolis St. Paul. Waxay tilmaameen in dadka la qabtay ay ahaayeen dad shaqaale ah, dad howl maalmeedooda ku jiray, dad aan dembi geysan ay u badan yihiin. Waxay sheegeen dadka ka qayb galay mudaharaadkaas, waxay sheegeen in lasoo gebagabeeyo waxay ugu yeereen in airportka loo isticmaalo tarxiil qasab ah. Waxay wateen halkudhegyo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka ciidamada ICE. "ICE out Minneapolis" ayaa ugu qornayd, dibadda ha uga baxdo, iyo halkudhegyo kale oo fara badan. Waxay sheegeen sidoo kale waxyaabaha ICE ay ka wado gobolka Minnesota in ay tahay gebi ahaan wax ka soo horjeeda xuquuqda bini aadamka, haddii ay sii socotona ay wax u dhamayso kow amniga, deganaanshaha, waxbarashada iyo qiyamkii lagu yaqiinay United States of America. Sidoo kale, iyadoo darajada qabowga uu ahaa mid ka hooseeya 20 minus, qabow daran, haddana dadka ka qayb galay mudaharaadka maanta oo isugu tegay waxay ahaayeen dad isugu jira dad kala gedisan xagga khalfiyaadkooda iyo taariikhdooda iyo diintooda way kala gedisnaayeen, laakiin dhammaan waxay difaacayeen xuquuqda dadka ay u leeyihiin iyo karaamadooda in aan la taaban karin. Arrintaas oo arrin yididiilo ah. Marka waxay sheegeen in Minnesota ay ku sugan tahay xaalad aad u ba'an, dadkana looga baahan yahay inay ishaystaan. Maanta waxaa soo baxay culamaa udiinkii masaajidaha kala gedisan, communityga dadka hogaaminayay, aqoon-yahanadii, dadkii u ololeynayay ee xuquuqda insaanka oo qeybo walba isugu jirta, haddii ahlan Soomaalida iyo qeybaha kala gedisan ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Marka waxay sheegeen in arrintaani si wada jir ah looga soo horjeesto, isla markaana mudaharaadka la wado si nabadgelyo ah, iyadoona qof wax loo dhibayn. Dadka saakay waxay isugu tageen dhismaha Targetka oo ku yaala downtownka magaalada Minneapolis. Markii dambe waxaa loo furay malcabka amba garoonka weyn ee US Banki ee ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Waa malcab aada u weyn, stadium aada u weyn. Meeshaasi maxaa dhacdo sidoo kale in dadka ay maanta xireen meelahoodii ganacsiga, meeradihii oo dhan waa la xiray. Marka waxaa laga midaysan yahay in waxyaabaha ay wado ICE ee gobolka Minnesota inay tahay wax aan la aqbali karin, uusan qabin sharciga iyo qiyamka waddankan aynu joogno ee Maraykanka. Weli mudaharaadyada meelaha qaar way ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo wararkiina soo gaaraba hadba waxaad kala soconaysiin, insha Allahu tacaala, TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.